Jasiiraddii kaneecada badneed misena ku biirtay kana mid noqotay waddamada ugu dhaqaalaha badan ee loo yaqaano dunida koowaad. Singabuur waa dal yar oo hal magaalo oo keliya ah oo dhaca Koonfur bari qaaradda Eshiya. Waa dal baaxad ahaan aad u yar. Celceliska badka uu ku fadhiyo waxaa lagu qiyaasaa 722 kilomitir iskuweer oo keliya. Magaalada Daarasalaam ee waddanka Tansaaniya ayaa bad ahaan ka weyn. Singabuur waa jasiirad kulaalaysa waddanka Maleesiya. Jinsiyadaha dadka waddankaasi dega ayaa kala ah Jiniis, Malay iyo Hindi, waxaana ku nool dad lagu qiyaaso 5.7 milyan oo qof. Waxaa lagaga hadlaa afar luuqadood oo kale ah Ingiliish, Malay, Maamdrika iyo sidoo kale luuqadda loo yaqaano Tamilka. Dalka Singabuur ayaa xorriyadda ka qaatay dalka Britain sannadkii 1963-dii. Intaasi kadib waxay la midoobeen dalka Maleesiya oo ay dad ahaan isugu dhowaayeen, balse nasiib darro muddo yar kadib xilliga midowda labada dhinac ayaa waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimi baarlamaanka xilligaasi ee waddanka Maleesiya, waxaanay cod aqlabiyada ku meelmariyeen in jasiiradda kaneecada badan ee Singabuur ay ka godo ama iskagaba baxdo waddanka horumarka sheegta ee Maleesiya. Waxaana sababta ay ku sheegeen in Singabuur ay tahay jasiirad kaneeca badan oo waddanka Maleesiya waxbaan ku soo kordhinahayn, waxaana sidaasi gooni uga go'ay waddanka Singabuur.
Prime Minister was not amused. On the 9th of August 1965, the separation became official.
There have been differences between the central government and the leaders.
Intaasi kadib Singabuur waxay wajahaysay xaalado adadag, waxaanay noqotay xilligii ugu adkaa ee nolosha dadka reer Singabuur. Haddaba ra-iisul wasaarihii dalka ee xilligaasi Lee Kuan ayaa u tafaxaytay sidii uu dalkiisa ugala dabaalan lahaa marxaladaha qadhqadhaadh, waxaana dhexda u xidhay sidii Singabuur oo ah jasiirad kaneeca badan ay u noqon lahayd bugcadda dunida kulmisa. Lee Kuan waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxa uu ku mashquulsanaa horumarka dalkiisa oo xataa aanu hal maalin waddanka dibadda uga bixin muddo ka badan 8 sano. Sanadkii 1990-kii ayuu xilka ka degay, waxaana loo aqoonsaday aabbihii horumarka, waxaanu horseeday inay Singabuur noqoto mid ka mida waddamada ugu qanisan dunida, iyadoo waddanka Singabuurna loo aqoonsaday xarunta sideedaad ee ganacsiga dunida, xarunta saddexaad ee shidaalka dunida lagu sifeeyo, dalka shanaad ee ugu hal abuurka sarreeya dunida, dalka labaad ee leh dekadda ugu mashquulka badan dunida, iyo weliba dalka labaad ee caalamka ugu horumarsan, amase dadka qaarna ay ugu yeedhaan bugcadda dunidu ay ku kulanto. Sidoo kale bugcaddan hore loogu yaqaanay jasiiraddii kaneecada badnayd ayaa waxaa kaloo ku guulaysatay inay noqoto waddanka labaad ee ugu hodansan dunidoo dhan, waxaana miisaaniyadda waddanka lagu qiyaasaa 370 bilyan, taasi oo la micn ahaa qof kastaoo reer Singabuura sanadkii dhaqaalaha soo gala waxauu ka badan yahay 98,000 oo doolarka Maraykanka. Dadyow badan ayaa dunida dacladeeda uga yimaada siday waxbarasho uga helaan waddanka Singabuur. Balaayiin kale ayaa u soo doonta caafimaad, halka ay balaayiin kalena u yimaadaan sanadkii dalxiis iyo sidoo kale daawasho, maadaamaay jasiiraddani Singabuur ku yaalaan xeebaha iyo sidoo kale dabaqyada ugu quruxda badan qaaradda Eshiya. Ra-iisul wasaarihii waddankaasi Singabuur Lee Kuan ayaa loo aqoonsaday hogaamiyihii ugu wanaagsanaa qarnigii 20aad. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas.